Magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir dhaqameed loogu magac daray Samatalis oo muddo 4 cisho ah ka socday Hotel Balasa, kaasoo ay qabsadeen laba beelood oo ka mid ah beelaha dega Somaliland. Xidhitaanka shir dhaqameedkan waxaa kasoo qayb galay ergooyin lagu soo casumay iyo maamulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddida shirgudoonka shir dhaqameedkan, Sheekh Cabdilaahi Baasha, oo ka hadlay madasha ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada kasoo baxay shirkani.
Shirku waxa uu ku baaqayaa in xukuumaddu hirgeliso ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaa heshiis iyo is-afgarad buuxa laga gaadhay wixii tabashooyin jiray beelaha dhexdooda, waxayna ku dhammaysteen walaalnimo iyo is-afgarad. In la dhammaystiro wixii ka hadhsan nabadda gobolka Sanaag. Arrintaas waxaa loo xil saaray guddi ka kooban 21 xubnood oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Guddigaas oo aanay ku jirin ardaayada wax kala gaadheen. Waxay labada beelood isla qaateen in si wada jir ah wax looga qabto horumarinta degaamada ay wada degaan, sida tacliinta, caafimaadka, waddooyinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Arrintaana waxaa loo magacaabay guddi guud oo ka kooban 25 xubnood. Guddiyada horumarineed ee heer gobol waxaa ka mid noqonaya beelaha kale ee deegaanka ah, si loo xaqiijiyo loona taabageliyo go'aamada taariikhiga ah ee ka soo baxay shirkan. Waxaa loo xil saaray guddiyada labada beelood iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaa kaloo labada beelood war murtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha ku xeeran. Qodobka koowaad waa in la wada ilaaliyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. Laba, golayaasha qaranku waa in aanay ansixin xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. Shirku wuxuu ugu baaqayaa golaha guurtida in uu ansixiyo guddigii culimada ee dastuuriga ahayd. Afar, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aankii ay wada qaateen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee ahaa in sanadkan gudihiisa 2020 la qabto doorashooyinka golayaasha degaanka iyo baarlamaanka. Shan, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii ay la gashay Khaatumo. Lix, waxaa kale oo shirku ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiso xilalka dawliga ah iyo mashaariicda horumarineed.
Madax dhaqameedka labada beelood ee shirdhaqameedkani usoo xidhmo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay isla qaateen horumarinta iyo ilaalinta nabadgelyada deegaanada ay wada degaan.
Shir walaalnimo waa shir wadaninimo, waa shir aanu doonayno beelahoo dhammi inay isugu yimaadaan oo wixii danana kaga wada hadlaan oo isku laab xaadhaan.
Shirkaasi wax naxal iyo turxaana midna ma wato. Annaguna Somaliland un baanu dadkaa meesha fadhiya isu yimina waa reer Somaliland. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa horta gacmo furan cid kastoo meeshaa shirkaanu uga soo qayb gashay.
Waxaanuna diyaaru nahay labadayada beelood wax kasta oo Somaliland beelaheeda waxyaabaha cilladaha dhex yaalla lagu saarayo, laysugu soo dhowaynayo, lagu midaynayo. Waxaanu diyaaru nahay wax kasta oo waxtar u leh jiritaanka iyo midnimada iyo walaalnimada iyo xoojinta dowladnimadeenna iyo horumarkeenna baanu diyaaru nahay.
Annagu haddaannu labadan beelood nahay, waxaannu shirkan u qabsannay waxay ahayd xurguftii ama qalloocii dalkan ka dhacay markii doorashada la galay ee doorashadaha u dambayse la gelayay, turxaansaarkeedii taanu u qabsannay taasay ahayd, oo dee ay ka dhalatay inay xitaa jaararkii guryaha wada yaallay ay ku kala magaranaysa. Waa daweynay, Ilaahayna waa ka baryayna Ilaahay uu ka dhigo mid midho dhala.
Halkan walaaltinibaa ka dhacday, isu soo dhowaan baa ka dhacday. Beelaha mugga ballaadhan leh a aragtaan isu imaatinkooda wax weyn baa ka soo baxay.
Wuxuu ahaa shir nabadgelyo oo loogu baaqayo dhammaan beelaha Somaliland ina ay nabadgelyo iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan.
Waxaan Ku amraynaa, ma aha ugu baaqanaa, ku amraynaa dadka labada beelood ee go'aamadaa soo saaray ka mid ah ee aan shirkan joogin, salaadiintooda, ugaasyadooda, jiif caaqiladooda, waxgaradkooda, culimadoodu ay u dhan tahay ee daafaha caalamka jooga, waa inay siday tahay u qaataan oo bogaadin sameeyaan.
Wax Somaliland u dana oo dalka u dana oo deegaanka u dan un baanu ka hadlaynay. Xaajadayada intaasaanu ku soo ururinay.
Waa markii koowaad ee Garxajis iyo Habar Jeclo ay isu yimaadaan. Horta waa taariikho, waa qodob. Qodobka labaadaan idiin sheegayaa, waxaa la mamnuucay in la yidhaahdo beesha bariga Burco iyo beesha galbeedka Burco, waa mamnuuc.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax iyo madax dhaqameed iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shir dhaqameedkani loogu magac daray Samatalis.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan ka soo qayb galno shir noocan oo kale ah oo lagaga hadlayo adkaynta iyo xoojinta midnimada iyo walaaltinimada iyo derisnimada beelo ka mida beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaca loo bixiyey baa ah Samatalis. Samatalis waxa weeyaan wanaag ka talis weeye, wanaag buu ka teliyey. Sidaa awgeed, maadaama uu yahay sharaftii iyo haldoorkii iyo duqaydii iyo waxgaradkii reer Somaliland ay halkan maanta ku dhan yihiin, wixii ay soo saareen amba ay sheegeen waa wax Somaliland iyo ummadda reer Somalilandba waxtar u ah baan u arkaa.
Waxaan leeyahay, ma aha shir laba beeloode, waa shir qaran buu ahaaye. Sidaa ku bushaaraysta, waa ka qaran weyn yahay oo ummaddiinnii baa u soo fikirayseen oo qarankiinnii baa u soo fikirayseen oo qodobada meesha ka soo baxay qodobo waaweyn oo shiris bay ahaayeenoo dee kuwii G8-ka ka soo baxay oo kale ah. Waa idinka mahad celinaynaa.
Shirkan waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay inaanu ka soo qayb galno. Qodobo fiican baa halkan laga soo jeediyey. Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, xagga hartiga naloo sii eegayo sideedaan u qaadanay qodobadaa, waanu ku faraxsannahay.
Inay biyo kama dhibcaan yihiin qadiyadda arrintaa isku imashadeedu maanta inay ahayd dhan walba marka loo daymoodo, xag degaan iyo xag dhaqan, xag waxwadalahaasho iyo xag siyaasadeed marka la dayaba, inay ahayd arrin madagashin bay dhacday, wakhtigeegii timiday. Aad iyo aad iyo aad baan ilmaadeeryaal inugu bogaadinaynaa.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa looga soo ducaynayey inuu shirkaasi sidaa maanta loogu dhowqay uu hirgalo oo laysku afkarto oo laysku saamaxo oo lagu walaaloobo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.